Wuxuu ii sheegtay Yaasiin Bareen Kalaam.
Ah, oh, Brian miyaad ka wadaa?
Saasa haa.
Brian baad marka hore lahayd, haddana Brian R hadday soo waa Brian.
Brian inay tahaa umalaynay Bareen Kalaam.
Brian way la baxaan Maraykanku.
Wallahi billahi tallah fa magaalo aan magaaladaada ahayn.
Soy, waxaan rabaa inaan ogaado ninkii caddaanka ahaa ee criminalka ka ahaa Maraykan ee soo baxsaday. Horta Soomaali baa geysay. Caqli uu leeyahay ama ka mid caddaana kumuusa tegin Soomaaliya. Waa nin wax dilay, dad Soomaaliya oo caqliyeeyuu yidhi halkaasuu ninkani ku baxsanayaa, because hadda California oo kale waa dil, waddamada qaarkood waa electric baa lagu dilaa qofka hadduu wax dilo. Marka intii la dili lahaa meelahaas hadda loola baxsanayaa. Magaca ay sheegtay gabadhuna magac uu Maraykan, dad Maraykan la baxaan ma aha. Plain waxaa la yidhaahdaa dhul bannaan oo ay warshadi ku taallo oo warshadaha oldiga baa plain la yidhaahdaa. Marka plan talaan wax la dhahaa ma jiro. Waxaan rabaa inay sheegto gabadhani hadday ninka hooyadii magaceeda iyo magaca aabbaheedii ama awowgeed midun ay taqaano iyo gobol.
Waxaa u malaynaya magaca hooyadiis waa ilaawo, Liina in la dhahaa u malaynayaa.
Liina ayo miyaad garanaysaa aabaheed?
Maya, ninka hooyadiisaan sheegayaa. Soomaaliya way ugu timaaday Puntland markaa gabadha dhalay kadib way timaaday oo isagu yimi.
Gobolkay degan tahay miyaad taqaanay?
California ay wada degan yihiin, California sida aniga laygu yiri weeye. Portland, Oregon.
Portland, Oregon. Okay, Portland, Oregon way dhib yar tahay.
Anigu inaayihiisaba magaciisa goormaa bartay mataqaanaa? Markuu ina beerdo guursado meelaha lagu soo daadaabacayay.
Maya, ninkan aad ka baqaysa laftiisa lasoo qabanayaaba haddii uu criminal ka yahay Maraykanka, uu dembi ka galay oo la ogaado meeshuu joogo, asaga laftiisa isagoo
Isaga laftirkiisa lasoo qabanaya.
Mindi intaa dherer leeg buu wataa, mindi intaa dherer leeg buu wataa oo.
jeebaysan baa Ah. Waad maqashaan dhalinyarta joogta Maraykanka, magacaas Liina kale Portland, Oregon tagtay. Mar xilli may tagtay Soomaaliya? Sanadkay ahayd?
Wallaahi 8-dii Maarsay ahayd. Suga baayaan wacayaa, waqtiga yimaadeen weydiinayaa.
Ah, sanadkii weydii iyo bishii. Haddii intaan la helo, asaga laftiisaa la helayaa magaciisa oo saxa.
Meesha laga soo helaya anaa garanaya. Nairobi ma soo maray? Transitkiisa wadanka
Meeluu transit ku ahaa ma aqaan, Hargeysa u malaynaya, ma aqaan wallaahi, ma sheegi karo.
Hargeysa, Muqdishona waa soo maray, marka iska daa.
Umul ma ahaa. Baaye, waxaa sheegtaa mataqaanaa ninka mataqaanaa Yaasiin waqtiga oo hooyadiis noo imaanaysay.
Adi corona inta lasoo gaarina umalaynaya, maxaa soo galahaa?
Koroonihii intaan la gaarin miyay ahayd? Maya abaaye, dad baa waraysi iga qaadayay, sorry, waa see xataa u malaynaya wixii lagu waxa ku weydiiyay adoo raaliya si caadiya uga jawaab.
Adi coronihii.
Ma 2021 kiiba ma 2020 kiiba? Labadaba koronaha waa jiray.
Ah, wuu jiray.
Anaa wiilkayga dhalayba Xilligii koronaha anaaba dhalayba.
Kii hore miyaa mise waa kii dambe? Xilligu bilowday baa mise ilaa iyo xilligii
Ah, ma 2020 kiiba ma 2021 kiiba?
Intaan la gaarin bay ahayd Habar yar.
Waa 2019 kii waa marka.
Haa.
Okay, 2019 kii bilowgii, dhammaadkiisii oo bilowday corona, China ka soo bilowday.
Gabadheed waxay dhalatay 8-dii Maarsay dhalatay sanad.
Ah, okay. Marka halla dhalinyarada Maraykan joogta, I know you can get it, waad soo heli kartaa Liina oo halkaa tagtay. Waddankay ku degtay miyaad garan?
Ninka magaciisa ugu celiyo saddex.
Ma Etoobiyay ka degtay mise Kenya ka
Garowe. Garowe. Garowe maatay, Garowe.
Maya, gobolka maya, Garowe toos uma imaanin. Waddanka ay ku soo degtay ee internationalka ama Ethiopia mise waxay ku soo degtay Soomaaliya?
Ani transitkooda Maba ogeyn ba, iyagoo i dul taagan leeba arkay, aniga umul ba ahaa.
Ah. Magaca ninka hadda uu kuu sheegtay sheeg marka, uma malaynayo magac jira inuu yahay.
Aniga wuxuu ii sheegtay Yaasiin Bareen Kalaam.
Labada Ah, oh, Brian miyaad ka wadaa?
Saasa haa.
Brian baad marka hore lahayd, haddana Brian R hadday soo waa Brian baa
Brian inay tahaa u malaynay Bareen Kalaam.
Brian way la baxaan Maraykanku. Marka anyway, ku raadiya, waad helaysaan. Hadday qofka Maraykanka ah ee halkaa tegey waa la soo heli karaa. Haddii Inaan ogaanaa fiicnaan lahayd Ethiopia ama Kenya meesha uu ka degay ama Jabuuti, saddexdaa meelood uu ka degi karaa.
Hooyo way hurudaa umale. Intee saac waaye hadda? Waa 12-kii, 6 saac. Hooyo waa seexatay. Sokor iyo dhiig karay qabtaa, lama wici karo.
Guys, dhammaantiin sawdinta idin salaamay. Dhul haddan soo galay kuwii soysooyin baa agteeda maqlay rool balagshay shakli kuwii soysooy dhammaantiin Daahir ilantaan gabadhan walaasheena muxsinada ah. Abaa horta Ilaahay dhibaatada Ilaahay kaa dulqaado, fatax iyo barsaaq kheyr qabta iyo caafimaad Ilaahay kaga baryeynaa.
Amiin abow.
Ma fahantay? Ilaahay waa raxiim, mar walba Ilaahay gacanta u taag. Allah caza wajal addoomihiisa nagu dalacdaa, su-aasha ku badi, sujuudda ku duce, dhibaatada Ilaah kaa dulqaada. Gabar walaasheenaa tahay, in ka badan oo Ilaahay hadda Ilaahayna sila in ka badan kugu caawin lahayn. Ilaahay waan kaaga baryaya oo dadkan dhan imaqlaya inuu Ilaahay fatax kuu furo oo biniaadan Ilaahay kuu baahnaynin. Kuwii soysooyo ku salaamaya walaa.
Baa soo qoraysa, I think inay wax heleen Scott Banden Klein.
Kuwii soysooy anigu waan ka dhacayaa, waan salaamaya dhammaantiina iyo Daahir, howl fiican baad wadiin, Ilaahay nagu garab galo. Nataashana soo qabtaa. Petrolow, adina maasha Allah nin aad u wanaagsanaa tahay, dadaalkaaga wadid, Ilaahay miisaan xasanaadka Ilaaha kaaga dhigo walaalkayga. Ma fahanta? Dhammaantiin insha Allah habeenkaani wacnaada idin leeyahay. Walaashay adina naga raali noqo, Ilaahayna fatax kuu furaa Ooyin Nataasha waa kaa qaad walaashay qaali.
Axmed adiga abo. Salaama ma reysata adiga soo noqota abo, Ilaahay ku caafiyo.
Walaa ba aboy waa fiicanahay alxamdulilah. Halka brambur brambur.
Qaliinka waa ku guuleysatay ah.
Ma mar hore over 6 months bay ahayd, alxamdulilah, looking good. Storygayga soo taao, alxamdulilah. Abadi ha ooyin, hana isciilin, niidaad kheyr u sheeg wallahi.
Gabadha laakiinse dhib badan ay isku martay, iska oysi, iska daa.
Soomaalida
Qofka moogta hadduu ciilka isku celiyo, ciilkaas waa loo dhintaa, soo moogid? Qofka inuu hadlaa fiican.
Ha wallahi.
Gabadha walaa waxay soo xasuusanaysaa, anaa dareemi karno gabdhaha.
Laa ilaaha ila Allah.
Walaa ilmaha iskuulka doonanaya meel ii jirta 20 minute kow dheh, ilaa intaas waa la oynaya gabadha, ma fahamta?
Allahu aclam.
Hooyo waaye dhibka gaaray.
Allahu aclam.
Ilaahay abaay macaan quruxay, sorry walaahi, gabdhaheen dhan way dhiban yihiin walaa.
May Natasha caawiya insha Allah iyo over 2 weeks xitaa iyo haddii wax u hagaagin soo celiya, anaga dhanaan garabkeed noqonaynaa. Wallahi TikTok badankaas ma soo galo beryahan dhan, dunidii baa iska ceeriyaa, laakiin wallahi gabadhan baa arkay sheer lagu hayo, kuwiisooyin baa arkay kuwiisooyin. Gabar walbana ma caawiso mana ula damqato ilaa reality inay ka taabato qalbadeeda. Wallahina waa ka xumay abaay. Insha Allah hana isciilin, Ilaahay baa jooga casiis ah, firdna Ilaah kuu furayaa, waxaanan beri waad ka sheekeyn doontaa. Wallahi Ilaahay raxiim waaye, wax ka raxmad badan adduunkana Ilaahay muusan uumin.
Aa Maalinba arkin ba raaxa ka waran Axmedow, qof one day xataa raaxa arkin oo ooyin iyadoo yar gabadha dhib lagu bilaabay, la kufsaday, la dilay, lugta xataa wax uga dhaca ma maqlin. Xoogaa qadka meel xunaa maraaye lugteeda gabadhaas hadda aragtidaan ku dhahay waa waxa kansarka laga qaada buu hilibkii dhan waa burburay. Lugta maxaa kaaga dhaca baay?
Lugta abaa rabadaanta rabadaanteedii maaragtay.
Aa.
Anoo isla sheekeysanayo moota iska raacay, waxaan rabaa inaan xeebta iska fariistaa rabay, guriga igu yaraaday, ma fahanti? Ilaa hadda gurigu waa i qaadi layahay, xabad xaanshi waa igala fudud yahay, ma fahanti? Marka anoo xeebta u socdo ayaa rabadaanta rabadaanteedii bay ahayd, gaari weyn baa naga hor yimaaday. Wiilku wuxuu yidhi gaarigan waa nagu dhacayaa, waxaan ku tuurayaa jiingada dekedaa ku tuuraya, jiingadu ku tuuray, meeshii baa lugti dhaawacay igaga gaaray.
Jiingadii kugu dhacda ama gaarigaa ka dhacdaadi?
May, mootadiibu wuxuu ku tuuray jiingada dekeda ku dhex tuuray, macnaa suu gaarigu weyn oo aan uga badbaadno.
Haa, haye.
Intuu gaarigu nagu dhici lahaa, macnaa gaariga hadduu nagu dhaco khatar weeye, moogtahay.
Waa run, haa, wuu idin kor marayaa.
Haa, jiingadiibu ku tuuray, wiilkiina halkaa ilaa halkaas ilaa halkaasaa dilaacday isagana.
Ilaa 2019 ilaa iyo 2021 geliya flightka ka baxay Portland area ama California, either one, oo aaday East Africa.
Adi kee ka hadlowsaa marka badroolo waan isfahanay.
Nin cadaana oo gabadh yar oo dhashay kala baxsaday weeyaan. Oo nin oo dadku soo dilay Maraykanka.
Marka muxuu Haye.
Meeshaasaa dhaqan celis waa lala baxsaday sidii Afrikaanka oo kale, dad Soomaali ah Ayaa tilmaamay oo yidhi halkaasuu ku badbaadaya, because California oo kale, Portland war uma hayo, laakiin state-ada badan baa electric. Hadduu qof dilo waa la dilaa, ma ogtahay? Marka dili lahaa way la baxsadeen.
Minnesota kale dadka lama dilo, dad dilaan.
Ya.
Minnesota qof haddaa dishnimo lagu dilaayo oo xabsi lay soo qaadanaya.
Minnesota wey, waa Minnesota iyo waa state badan baa dad waa la dilaa qofka hadduu qof dilo, ma garatay? Qaarna waa for life oo cimrigaha ku furto, qaarna electric baa lagu dilaa.
Minnesota kuma jirtaan ku dhahay, dad dila arka aniga.
Ama Minnesota waa ogahay, Minnesota waa 25 sanaba.
25 sano le waa qof haddaa disho waa lagu soo deynaya.
Ah, waa ogahay, waa ogahay. Marka Scott bay soo qorayaan, Scott Bryden Crime Portland, Oregon, 2021 ayuu ka baxay. Miyuu ka baxay mise wuu soo galay? Macnaha qofka soo qoray, dadka soo qoray
Ninkii gabadha cunuga ka dhalay miyaa cunuga ka xaday cunugee dhashay?
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin. Haddii la helo informationkiisa saxa, dowladda loo gudbinayaa.
Gabadhaas xataa ninka Abuse badan oo ku suubiye, ma ogtihiin?
Ah, meeshuu deganaa baa loo gudbinayaa, waxaa loogu tegayaa barta uu joogo, waa lasoo jeebeynayaa gabadha hadana sidaasay ku tahay.
Oregon ka imaadaa la dhahay. Oregon muu degnaa?
Habarta dhashay baa Oregon deganayd, marka de meeshaasuu ka yimid kolley. Gabadhu hadda Xamar bay joogtaa, laakiin Garow waad ka tagtay soomaa markii hore?
Garabay ku barataa umaleyna.
Waana loo dhameeyey baan u malaynaa hadda in adeer waa lagu dhameeyey baan u malaynayaa.
Waxaa dhahday?
Waa laguu dhameeyey, orod waxaad cunto orod waxaad cunto raadso.
Iska daa adaha nafistiya qof u dhamaysan malaha. Iska nafis, dadka u sheekay.
Idinka idinku nafisayaana, idinka idinku nafis.
Lagu nafis laguma dejinayo. Iska hadal abaayo.
Idinka idinku nafisi. Cawada waxba ma qabo, haddaysan tayda gelin wax kale ma qabo cawada.
Hadal abaayo.
Nolosha cariiri waa, wallaahi billaah.
Wejigaan fiiri, wejiga nabar maa kaaga dhacay isha agteeda?
Xagee?
Isha geeskeeda.
Maya, waxba igama dhicin.
May, taas kale, taas kale.
Oohinta waaye, tanax waaye baraaran.
Inaadeer ma iska degtid oo dee fiiri, oohintii waa kaa dhammaatay, gabadha adeertana aad tahay, wixii lagu ururin karay waa lagu ururiyey. Ma iska seexatid oo naftana siisid, berrita si dhakhtar aad u tagta insha Allah.
Waa diyaar abti, Daahir baa sugayaa bas.
Ah, maya, dhib ma laha. Daahir waa gabadhaas waxa lagugu dhuftayna goortii laguu soo saara laguu soo diri, lacagaha kalena gabdhihii iyo way kuu soo dirayaan. Iska seexo, iska naso insha Allah. Haddii Ilaahay yidhahdo berrita markuu waagu barya waa halkan lasoo furo, wixii lagu soo diray mooye waxa kuu dhimanna markaasaa lagu habaynayaa. Marka iska seexo, iska nasa inaadeer.
Ani waxaan ku weydiinaa, gabadhaa dhib may kugu haysaa?
May, maanta oo dhan bay ooyeysay Natasha dee.
Iska daa gabadha, way nagu nafisay gabadhan, dhib badan ay soo martay moogtahay Badrolo.
Waa ogahay, waa ogahay. Iyadaa dee waxaan ka cabsanayaa cuntana ma cunin bay tiri, dusheena inay ku dhacdaan ka baqayaa.
Wuu iska yaa, maxaa ku dhacaya?
Daahira waa may, waa fasixi karnaa, waa caadi weeye gabadha. No, ninkaan aniga ninkaan booskan waa iska dhex arkay. Kaala soo qabs.
War waa islaam, waa islaamtii maxkamadda.
Waa lagaa qaada. Daahiraan sugaynaa insha Allah. Habareer, cuntada dalbo horta, nafta cisho habareer. Lama seexdee.
Soo soo gabadha kaamirada u xir.
Qaydaha gaagaababa 7 saac iyo 8 saac habeenimo la xiraaba gaagaabyadaba. Haddii aad dhaqsi laga dhamaysto cuntadana 6 saac ay xiraan. Hadduu u yaalana way usii furnaataa ilaa 9 saac.
Aniga cabitaan baa cabilowsa hadda, baahi ima hayso.
24 hours.
Hadhowtadii baa cunto doonanayaa. Ninkii feekoomta cuntada u dirsan jiray lambarku iga qaban waaye.
Ah.
Mrs. Baraf, thank you.
Cabitaan
Fiiri, kuwa ciidanka maku soo waceen dharcadka?
May.
Yaa.
Ima soo wicin.
Haa, haddii aa wax dareentid nambarka oo booliska waa taqaanaa, waa wacan kartaa. Marno kuwa majeerteen waay hadaayo guriga kusoo gargaraacay rabeen inay fuulaan.
Gabar murugsaa dee la joogto seef xaaladeeda gabadha.
Warnoo gabadha horta waa islaamnimo.
Gabadha mursada mana maqlaysaa?
Mali maqla soo soo.
Markii hore idin maqlaysa, jaajar iga qaadato, way baxda. Way idin dhegaysanaysaa laakiin la hadlo.
Leefkoona maqlaysaa soo maahan?
Haa.
Gabadha mursadee waxaan ku leenahay gabadhaasi hadduu dhib soo gaaro adaa ka mas-uula, maadaama ay gurigaaga joogto. Martida waxa waaye mas-uuliyadooda way adag tahay.
Naagahan guriga intay kugu soo gargaraacaan fatada ka haraati curadka Hawiyena waa tahay.
Ay, gabar Murursada haddii la joogto safe waa xaaladeeda gabadha.
Haa, gabadhaas usoo dhawaa.
Ma loo baqaa, ma loo baqaa.
Maxkamadda waa ka codsanaa gabadha
Midda kale, ciyaal Xamarow, gabadhaasi meesha ku aragtaana soo dhaweeye.
Soo gabadha caawa.
Gabadhan waxay u baahan saaxiib. Haa walaa, saaxiibka dhigta gabadha saaxiibka dhigta.
Male maqla, male maqla miya?
Booska wax maqla.
Mudi gala one second. Niyow, gabadhan caawree nala joogtay, baroorteeda iyo ohinteeda waa daabanay. Ilaahay ha u dhib dhaafo walaalay. Marka waxaan ku dhihi lahaa kooniskaagan waa lagu soo bixinayaa, tii maxkamaddaana ka mid tahay.
Oo idul taagan oo idaba gurayaa arkay ah.
Haye, shalaqwalaq.
Haa, idaba guraya. War maxaa weeyaa dhahay, waa ku booda, ma fahante?
Haye.
Markiiba carare Cabdixakiinkii baa u sheegay. Waxaan ku yidhi, adeerow, ninkaan saaxiibka hooyada xitaa kama qari, hooyada xitaa waa umaana sheegin, waa ka qariyaan, ma fahante? In faamilka isku xumaadahan maadaama adiga public ka sheegtay, saas aa u sheegay, ma fahante?
Haa, mee waa maqlay sheeka, soo maqlay qisada.
Adeerow, muxuu ahay? Waxaan ku idhaha, adeerow, ninka ay dul taagan maxaa weeyaa ku idhaahda saaxiibkaaga muxuu marada isagoo diracayga kor u qaadaya ku kacay. Wuxuu igu yidhaha, saan kuma laho saaxiibkay, wax ma bahalkeeye, qooq waa ku haya gabarey, waa kacsatay, aad waa weynaatay.
Meeqa sana jirtaa markaas?
Waxaan jiray adiga 10 sano camal.
Ilaa hadda intaa wax dhaafaysii googo.
Adiga 10 sano camalaa jiray. Waxaan jiray adiga markaas 7, 7, 7 meelahaasaa jiray, 7 ama 6 meelahaas, labadaasaa u dhexeeya.
12 sano.
Adigu waa zaaid u yaraa.
Sano jirtaa la damcay gabadha. Adoo 7 sano jirtaa lagu damcay.
Haa.
Haa.
Hadda meesha saaxiib wax la isleeyahay malaha Daahiro.
Wayna waa guuradaadii cunug yar shuluq ahayd.
Haa, yani 7 sano asugu keentay ma?
Maya, cunug yar iyadoo shuluq ah oo markaa ay koris waa mogta, ay koris waa cajiib mogta, ilmuhu marka ay koriyaan. Laakiin gabadhaan rafaad bay aragtay adduun.
Kolleyba gabadha kuwa meel uga socoto, meela ka gashayba.
Waddankaasaa nabad ka rabnaa Daahiro.
Kanaa laga jarayaa niyo fiiri.
Waxbaa
Nabi Ilaahay baa ya.
Cuqubo waalid xataa ay galeenaa dhici karto.
Fiiri.
Waayo
Nabi Ilaahay, Nabi Ayuub ayaa intaas bookarkiis laga yeelay oo wax kasta lagu sameeyey oo nabi ah. Ogow, waxaa u malaya qof bini aadana imtixaan baa iska dhacay mogta adduunkii.
10 kunaan ku joognaa gabadha faataxa maa loo maro horta in Ilaahay farsho furo. Waxaan kusoo qaado.
Horta dadkan Horta Guriceel mar dambe ma dhihi karo, waa qalbi jilicsana wallahi. Guriceelo waa kaa dhaansan.
Wallaahi waa iska aamusnaa waxaan marka arkay aniga.
La dili jiray gabareedada iyo Yurub la yiraahdo, Yurub ee aqriya adduunku macafin. Adigana maalinta il kala taagan yaan kuu fadhiya. Yurub Jaamac Saxar gabar la yiraahdo aabbahay la dhalatay baa dili jirtay.
Xagee joogtaa hadda?
Aniga walaalkay annagoo yaryar markii ayay magaalada aado.
Xagee joogtaa hadda iyada maanta?
Baadiyaa lagu qabaa, waqaysa wax damba dhaline.
Adiga waa go'do.
Awlaadaadaa ka helaysaa, awlaadaada. Aniga waxaan ugu samayn jirta aniga walaalkaygana garaaci jiray, weliba madaxa naga garaaci jiray, ul baa nala ku tumi jiray. Usha dhabiga la yiraahdo, dhabi mataqaanaa usha la yiraahdo?
Haa, dhabiga, haa.
Aa, ushaasaa nala ku tumi jiray, waa usha geela lagu kaxeeyo.
Haye.
Waa kaas.
Horta Shakiiroy, dilkaa kala nooca. Mid waxaa jirto oo xaasidnimo maalin walba lagu qoray lagu dilayo, iyo mid waxaa jirto in lagaa soo dacwoodo iyo inaad qalad gasho iyo inaad dugsiga u gudbiso, inaad iskuulka u gudbiso oo kale lagugu dilo, ma fahanti? Marka gabadhaas saa u fahmay, dilkeedu waxay ahayd eedadu dil xaasidnimaa, ma fahanti?
Haa, kii
Because ilmaha xaasidnimada lagu dilo. Haa, anaka dhan waa nala soo dili jiray, laakiin dilkeenu dil waxay ahayd qalalo anaka aan galno, laakiin gabadhaan cuqdada ku jirto.
Soo Soo dil hadday noqoto.
Soo dilo, laakiin dilka la soo dilo dil oo waxaa jirta cuqdad aan kaa bixaynin, moogta.
Soo anaga maalinta dil waxaa jira lafa jabis, anaga baanu lasoo lajafishay, ma sheegayna maaha.
Haddee lafajabiska dee mid qalad ahaa, laakiin qof maalin kasta markay ayeeyada iska fiiriso guriga ma ka baxda, ma deriskii aad daba hore kaa dilayo, waa cuqdad waaye. Marka gabadha ani saasaan u fahmay.
Dilkayagu dil aniga walaalkay ka gaarsii bay ahayd oo feeraha la iska tumaayo.
Ka gaarsii, haa, oo habarta intay maqan tahay ayeeyada.
Wallaahi bilaahi.
Shilinkii ayeeyadii anaka ilmahaygii anina siin lahayd carruurtaanay siisaa waaye.
That's why
Dadku waxay leeyihiin, maxaa TikTok u isticmaalasaa, maxaa saa u samaysaa? Waa nafisayaa walaalayaal, naf baan ka raadinayaa de. Aaladan aabeed wastay aniga macayada dabba ibaday aniga ismaana badin.
Nafis eedo, nafis. Ilaah waa ku nafistaa oo dhibba intaa kaaga dhammaadaa insha Allah.
Wallaahi bilaa waa la ooyey.
Abwaanadan adi Cismaan maxuu soo maahid abwaana sagale.
Daahiro.
So Cismaan Maxamuud baay.
Maxamuudkooda maaha.
Ya.
Aniga qabiilna mihi, ani waxaan ahay qof bini aadane.
Ciyaal kaarana taclaa xaal loo fahmo, iska soco.
Meesha yaa kuu soo sheegay wala jini waay.
Waxa waa loo dhashaa, laakiin eedo midaa kuu sheega, horta Ilaahay isku xir, salaada duko, gabar yaraa tahay adduun. Ani maanta waaba oy rabaa, anaa t-shirt soo qaadana, kaamirada ii soo diro caawa, anaa 10 t-shirt watay. Wallaahi qalbiga ay xanuuna caawa, Daahir.